Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdulaahi Cismaan Macalin oo ah wakiil wareedka Jubbaland TV ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Allah u naxariisto marxuum Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo ahaa wakiil wareedka TV-ga Jubbaland ee ugu soo warami jiray magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan, islamarkaana ka mid ahaa wariyaashii ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana waxaa la keenay magaalada Muqdisho si loo dabiibo xaaladiisii caafimaad, ayaa ku geeriyooday isbitaalka Digfer. Waxaa marxuumka lagu aasay qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa kasoo qaybgalay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ehlada marxuumka iyo saxafiyiin ka howlgala magaalada Muqdisho. Aaska kadib waxaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay wariye Cabdulaahi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Cadow ayaa dhibaato u geystay. Ehelka iyo caa'iladu way dadaaleen oo magaalada Muqdishoay keeneen, laakiin wakhtigiisaa dhammaaday. Walaalkeen waxaan leenahay jannadii Fardowsaahid Allaha ka waraabiyo. Halkan qabuuraha Barakaad waaye oo hadda lagu aasay wariyaha. Dhammaan ehelka iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shaqaalihii iyo madaxdii TV-ga ula shaqaynayena waxaan leenahay Ilaahay samri iyo iimaan ha idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashii nama fidneeyo. Keliya waxaan u awoodnaa inaan u ducayno oo aan dhahno jannadii Fardowsa ahayd Ilaahay ha kaa waraabiyo, adigoo shaqadaada iyo waajibaadkaada qaran haysta ayaad dhimatay. Marka Jannatul Fardowsa walaalka Allah siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo bedel khayr qabaa intaba.
Xasan Aweys, agaasimaha TV-ga Jubbaland ee xarunta magaalada Muqdisho, ayaa ka faalooday taariikhda marxuum Cabdulaahi Cusmaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka TV-ga Jubbaland iyo qoyska uu ka baxay saaxiibkeen Cabdulaahi Cusmaan Macalin, Allaha u naxariiso. Waa meel loo wada socdo, waa meel aan dhihi karo maanta isaga ayay joogtaa, beritan annagaa sidaan oo kale naloo keeni doonaa. Cabdulaahi intaan ka xasuusto waxa uu ahaa ragga wakiil wareedyada ee TV-ga Jubbaland uga soo warama gobollada dalka kuwooda ugu firfircoon, wararka keeni jiray, nin karti leh. Allaha u naxariista saaxiibkeen. Xoogaa yar caafimaadkiisa haddaan wax idinkaga taabto, dhakhaatiirta waxay noo sheegeen in markii la keenayay Muqdisho qayb ka mid a maskaxda in ay kaga jirtay bir, qayb ay madoobaatay. Marka isagana godkiisa Allah u waasiciyo, kutubkiisana gacanta midig Ilaaha ka siiyo, annagana kuwii u duceeya ku samra Ilaahay annaga dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxmed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.